Kan waa galabta, waa imika galabta.
Waa caawa, caawa saddex nin bay isku casileen, laba kalaa jira, laba kale. Wallahi saasaa la sheegaya, sidaasaa inama jooga Gabiiley baa noo soo sheegaya sidaa.
Hey, anaa aabbow ku baadhi, balaynu qoladana yara dhegaysano.
Marka cadowga gudaha cid ku sheegaya ama xisbi ku sheegaya, xisbi laga yaabo inuu 50% ku dhow yahayba taageerayaashiisu, haddee Somaliland buu ku sheegay kala badh inay yihiinba inaanay Somaliland ogolayn. Maxaynu mar qof markaa maxaa laha meesha lagu hayaabaa imanaysa. Weliba waxay u badan tahay qofkaasi inuu doonayo inuu Somaliland difaaco. Marka imika Somaliland markaad u fiirsato, cidda ugu badan ee dhaawaca ugu weyn u geysataa waa cid aaminsan inay difaacayso oo ay cid kale ka ilaalinaysaba. Udhiib, waa kusoo noqon doonaa, Cantar baan siinaya.
Waxaan ku darayaa un su-aashu waxay kasoo bilaabaysaa, Cabdilaahow, Somaliland yaa leh? De marka Somaliland yaa leh laysla garto ayaabaa la odhan karaa qofkaasi ama waa cadow ama cadow maaha de la odhan karaa.
Wadyaa Geed mee geed.
Aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo tayla dhalatay guriga waan wada leenahay, soo ma? Kayga kuma odhan kara adigu guriga ka baxday, guriga cadow baa tahe. Miyaan odhan? Ma odhan kara de, waa khalad weeyaan de. Eeg, Somaliland waxaa wadala dadka reer Somaliland ee dhammaan xuduudaheeda ku gudaheeda ku jiraa wadale. Cidina xaq uma laha inay cid gaara oo xuduudda Somaliland ku jirta reer Somaliland ay ku tiraahdo adigu reer Somaliland ma tihid ama cadow baad usoo horkacaysaa. Waxay keenaysaa un inaad is yarayso.
Saddexdii nin is casilay baa ayaan dhegeysinaya saddexdii nin.
Ku
Yaa maxaa tireed?
Iscasilay Gabiley caawa iska casilay bayna dhegeysinaya.
Ah, ku soo daa, soo daa, kuwaasa ka imbortisan kane.
Dhegila dhegeysti la.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa xisbul xaakimka Kulmiye iska casilayay mas-uuliyiin xubno sarsare ka hayay xisbiga. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa mas-uuliyiintaasi waxa ay kala yihiin. Subaxnimadii hore saaka waxaa xisbiga iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kana mid ahaa guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, Cali Maxamed, isagoona shaaciyey inuu iska casilay xisbiga Kulmiye oo uu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa kaloo iyaguna iska casilay habeennimadii xalay qaybo ka mid ah guddigii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo isla shalay la magacaabay, waxayna kala yihiin: Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa iska casilay guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Xildhibaanka ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey iscasilaadiisa, waxayna u dhignay sida tan: "Waan iska casilay xubinimada guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaa keliya aan ka bartay doorashadii 2017kii waxay ahayd inaanad qofna iska jeclaan oo aanad noqon xamaal lagu shaqaysto maalinta loo baahan yahay. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa halka aan mustaqbalkayga siyaasadeed u jihayn doono, insha Allah." Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ereyadan ku cabiray: "Walee nimaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo."
Taasi waa tii hore.
Seefta jari dib uma soofeeyo.
Waa 24kii saacadood ee caawa lasoo dhaafay.
Waa run.
Yaa.
No, waa yesterday.
Ma
Waa yes, waa waxay noqonaysaa yesterday.
Markaa eeg, waxaa la yidhi horta ma maqashay qofka markay xangullaha marayso xag macal wax lagama qoro, soo ma ogid?
Waxaad leedahay waxba yaynaan ka qorin kuwa.
Maye, kuwaa kama sheegayo, kuwa yidhaha cadowga gudaha iyo waxaa kuwa le maaragta.
Yeah.
Waa hal gardiida geeda ku rafata ma weydo.
Walle.
Isaaquna ma maqashay? Wallaahi isaaqu markay siyaasadda, qofka isaaqi markay siyaasaddu la lunta ula jara habaabo u xidhaa in waxaanu nahay in dir, waxaanu nahay Oromo. Waa eeg, waa dadku waa cadow, waa siyaasaddu laasqooba qofka moogta.
Adigu maad Isaaq ahayn?
Dee haddaan ahay, waayo isaaqu eeg, waa markuu qofka isaaq kaarhkaasu xoqaabaan ku leeyahay.
Haye.
Waa marka qofka isaaqaa hogaamintiisu la lunta baan kuudhi ayuu kaarhkaa xoqaa Irir Samaale iyo in cadowgan gudaha iyo Waad fahmaysaa dee.
Waad fahmaysaa.
Waaye.
Marka inaad taasi wax lagu daalo maaha dee. Eeg, cadow gudaha wax lagu daalo oo wax jiro cadow gudaha ummadda reer Somaliland reerka ugu badan ee shan goboloo ka mida degan baa lagu dhaha waa cadowga Somaliland. Halkee bay ka dhacaysaa? Xaggee bay macquul ka tahay?
I don't know niyo.
Waa qofka yaa.
Bal Tukri weydii, kaa tukri sitaa ayaa ka soo jeeda qolyaha aad sheegaysee.
Dee inaad hortay Cidda
Waa noo jawaabaa.
Adiga iyo ninkii Garxajis oo isagana in badan anigu iyo dhammaantiin iyo inaan kaa kala waan salaamaya.
Waraad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaad.
Islaan xanuunsanaysay, ma garanaya, joogtay Faransiiska oo la odhan jiray Khadra, odhan jirtay inan baan idin leeyahay.
Kaasiye Kaasiye, dadkaas waxa weeye.
Taasaa lagu bedelay dadkii iscasilay oo cirkaa maraysa baaro baaro baaro. Waxay soo dhigatay Ciro iyo qadan qaran iyo taliyihii ku xidhnaa Lascaanood, adeerkayo xidhan baad.
Edo, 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 inaga daa, inaga daa. Halow wanyaadho, miyaan idinka kala aqoonin? Edo, habar yar, inaga daa inantaas. Inantaas numar baa ku yaala. Elsa topic baa socotay, topic ka bixin adiga qudhaadu la qabso, war ku soco. Sayidow, soo dhigo tugrigaa ka qaado.
Inaadeer, waxa weeyaan soo dhigay, waxa weeye in Somaliland imika tareenkii waxay fuushay isbeddelka, tareenkii isbeddelka ee hogaamin inay doorato dadkan iyo dalkan iyo ummaddan. Ilaahay waxaan ku idhi si wacan oo hormuuda ugu hagi lahayd topic-ga ay doonayso.
Hadiya meeday Geedmee ku soco.
Ayay fuusha. Ma garata?
Hiye.
Markaa waxaan leeyahay guusha qof kastaaba guusha dhinaca ha ka soo raacadee.
Maasha Allah, caqligaa waayin, ku soco
Annagu Burcaanu joognaa caawa. Burco way cas tahay, aroortana way casaanaysaaba.
Allah, oo barintana ma Burcuu joogaa in maxaa leedahay madaxweynihii?
Burcuu soo gelaya. Annagu Burcaan imika joognaa, hadda saacaddan Burcaan joognaa.
Walle.
Hadda wallaahi saacaddan Burcaan joognaa. Burco waxaad moodaa iiddii Rabadaan oo kalead moodaa. Dadku suuqa waxa wuu sidaasuu Saacaddaasa suuqa laga tumanayaa baanku.
Maasha Allah. Dee barintana nagu soo xidhay hadda adigu noqo.
Markaa aroorta way casaanaysaa, suuqa wuu casaanaya.
Bari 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 nagu soo xidh.
Waanu ku soo xidhaya, waanu ku soo xidhaya Britol.
Taas iyo horta in badan baa isugu kan dambeyso.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Tukriyow, salaantii kobta waa runtaada seetay.
In badan baa isugu kan dambeyso, ama dee wadankii baa soo marmarayo, xaaladaan kusoo indhaindhaynaya moogta.
Ma wadankii baa ku maqlay?
Inkastoo aan xuduud ka tallaabin muddadii 4tii bilood oo dambeysay meelahaasaan joogay.
Haye.
Sidii baabulaahi oo kale aan kuley iskaga yar wareegayay meelaha, ma garatay? Ilaa deegaankaagii baan soo maray intaan. Anyway, haddii aan hadalkaa ku socdo.
Waaryaa, waaryaa, ma waxaa tahay qolada joogtay dalkii ma ololi baad la socotay?
May, wallahi intan ololaha waaban ka soo maqnaaye, laakiin dee dhawaan baynu israacaynaa. Waxaan se kuu sheegayaa un hadalkaa ninkaasaan kusoo gaadhay kolley sayidka cadowga Somaliland ee la sheegi jirayba wuxuu noqdayba horta nimankan tiimkan heegada u shaqeeya ee dadka ku caayi jiray waxyaabaha iyagu ka shaqeeyaan.
Waa run.
Laba cadow bay Somaliland leedahay oo labada cadow way leedahay waxa weeyaan waa dadka kaligood muwaadinka ah ee ummadda inta kale ka xigsadaa dhulka ee yidhaahda annagaa dalka u soo dhimanay, waa mujaahidiinta, kuwa mujaahidnimada beentaa sheegta, mujaahidiintii caadiga ahaa ee runta ahaa. Weligaan hadal baad ka maqashay ninka la yidhahda Axmed Mira iyo Dhegaweyne iyo nimanka noocaasi waa raggii xaqiiqada iyo dee runta ogaayay baasha usoo dagaalamay.
May.
Weligaa iyagoo meel ka qudbadaynayo dadka u hanjabaya miyaad aragtay?
May walle.
Beenaalayaashiibaa dalka haddaba qabsaday. Somaliland waxay ka dhaqaaqi weydina waa kuwa been, waa tuugta noocaas oo kale ee maalin walba ummadda mujaahidiin beena iyo kaarar beena samaysta, ma ogta? Xaqiiqadiina waa la isku fahmo, baash waa la isbartay. Inuu ummad qabsaday iyo nin wax soo dilay dadka maba u sheegsheego, ma yidhahdo waxbaan dilay iyo waxbaan ka adkaan jiray. Meelna kuma isagoo kale arki maysid oo dee ummad waxbaa lagu raaci buu isleeyahay, wuuba la xishoonaya waxyaabaha qaar.
Waa run.
Marka cadowgaa kalena waa kuwa heegadaasi dee imika dhowr iyo tobankii sano u dambeysayba dalka haysatay ee ummadda markay kala geysay aad arkayso.
Aad iyo aad.
Ummaddii iyo dadkii kaarashii lagu xoqan jirayna la isku qaqabay, waa taa la isbartay.
Aad iyo aad.
Ninkii madaxweynahan dee dooranaya imika soo socday, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana, waad arkaysaa gobolka iyagiiba horta kusoo horreeyay, gobolkii Awdal.
Madaxweynaha lixaadii.
Horta gobolka iyagiiba kusoo horreeyay iyo doorka intii kale intooda kale may aqoonsaneen. Kolka hore madaxweynaha way shakisanaayeen, annagaa shaki tirnay.
Maasha idinkaa bilaabay.
Baashii annaga usoo caleema saarnay, madaxweyne dooran baan horta usoo dirnay Isaaqii.
Waa ugu soo tufteen.
Annagoo inshaarada usoo dhiibnay baan idhi waa bal nala doortay doorow, intiina kale nala ayaga kuwii shakisanaa baan xataa shaki saarnay.
Aad iyo aad. Haye.
Isagoo xildhibaanadayadii xasaanada lahaa jeelasha ay ku jiraan
Waa run.
ayaa baanu nidhi waa bal heedhe, xaaladda bal isbeddel baa soo socdee.
Yaa.
Bal ninkaasaan soo inshaarnay, ninkaasi nala eego, nala qaata.
Waa run.
Bal waan eegaynaa bariga, bal sidaan anagu bal sidaanu ka yeelay Cabdiraxmaan ay ka yeelaan bariguna. Bal waanu eegaynaayo intii kalena de waa kuwana wayba israacdayba. Horta nin wayba tufan tahayba hawshaas, ma garatay? Ilaahay waa nagu asturi doonaa.
Waa dhab.
Haddama fahmi.
Aad iyo aad.
Dee baashu markaa saasay ku dooran tahay ilaa oo kaadii kii muxaafidka naga ahaa ee Kulmiye dhex joogay ku-xigeenka 17-ka sano ka ahaana waa ka yidhi kii wadi jiray odhan maaye ninkaad garanaya haloo doorto waa kale moogta. Heegadayadii baa halkaa maraysa, ma fahantay? Buuniga dhowr kaa nagu hadhay kolley, adigu ma fahantay?
Mara waaxid.
Waxaan u malaynayaa maalmaha toobada aan aqbalayn in iyaga laftirkoogana iman doonaan.
Wallaahi.
Waxaan leeyahay markaasi bal Cabdiraxmaan iidoor annagu shaki ma qabnay nimankiina iidoorka kale qolyihiinii habaryonistiga Garxajiska iska ilaalinaysay, bal nala eega sanadka Cabdiraxmaan hadda kolley nin xun nima wadne may maqashaa adoy?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, markaa bal annagu injineer baan nima wadnay.
Ninka ku soco.
Injineer baan nima wadno, qolyo injineera iyo qolyo maxaan mujaahid baan nima wadnay, aqoonyaan baan nima wadnay, aqoonyaankaasi nala doorta. Kulley intaan dhahaynii dee waaba kolka hore baad sii kala tagi lahayd ere Ilaahay isku kinkan keenay annaga iyo intii nin dee meesha deegaanka yar wada lahayde intii kala tagtaybe bal inaynu sii wada joogno ninkaasi bal haynu eegno.
Haddii Ilaahay idhaa.
Marwan islaam ayaa ku socda.
Ilaahayna khayr idinka dhigo.
Aad iyo aadna waanu ku salaaminaa. Waar waa sidaad sheegtee, galkaa seefta ka saarteenoo waad caddayseen warkiina. Goobta reer Awdal, maaragtay, dalkuna inuu isbedel doon yahay, warkiina dhayadaa ka caddayseen. Dhammaan intii kalena waa idinkula socotaa reer Somaliland. Maaragtay, in yar mooyaane, in yar mooyaane oo maaragtay indhaana waxba ka arkeen, dhagaana waxba ka maqleen, sankana aan waxba ka urinayn mooyaane, int allaala intii kale waxna arkaysay, waxna dareemaysay, waxna maqlaysaa waddanku inuu isbedel doon yahay. Maaragtay, waa dareensan yihiin, waana maaragtay ku socdaan. Se laakiin intaa yari weligeed ban yar meel way ku hari jirtay, intaa yar halkaa iska sii harsanaato dee maaragtay kas yar bixiyaha iska sii ag fadhido. Waa intuu dee maaragtay uu hooyada u yahay. Waa in yaroo maaragtay aan caqli iyo cilmi toona lahayn, oo maaragtay xawayaanka shayga imaka neef waxaad arkaysaa hooyadii meel ku dhimatay, dhashi yarad kama tagto, waa iska sii dul joogtaa. Marka kas yar meesha wuu ku dhintay. Intii maaragtay la aragtida ahayd ee la fikirka ahayd ee la caqliga ahayd ee heega la odhan jirayna waa sii dul taagantoo waa sii dhowriyaan weli. Laakiin dadkii maskaxda, aragtida, caqliga, dhaayahaba ka fayoobeed waxay u dhaqaaqday isbedel doonka. Dhammaan ummadda maaragtay de waxaa u dana isbedel doonka dalkiiyo dadkaba in la badbaadiyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Tubtii wanaagsaneyd ayay imaka haysaa. Intaasaan ku dhaafayaa ninkaa Sayid Siyaad Saleebaan. Aad baan u salaamaya. Waxaa iskugu kaa dambeysay ninka habeen habeenada ka mid ah oonu iskugu kaa dambeysay, waan xasuustaa, iminkaas wii garan maayo. Waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Bilcinle oo wax yar ka soo hooseysa Duruqsi ambariyo xidho.
Baredheer iyo xidho ilaa Golgol anagaa maalin dhaweyta soo maray, moogta.
Haye.
3 bilood ka hor aniga
Ka sheeg ninkaagaas.
Anaaba joogay dhulkaa soo marmaray ilaa iyo Muhooy meesha la yidhaa, ma garatay?
Haye.
Abaan maytiisa. Waa bal isku ka sheeg, isku ka sheeg ninkaa.
Anyway, dee kulley anagu xaggii heesahana waanu ku cilbaxno, anaga in soo baray xaggeed geysay, ma garatay, Garxaysow?
Haye.
Marka wax badan oo kalena waanu soo wadnaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka bal wax badan nala ogaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaar daawo heesaha qaar baa caawa daawo laga soo qaaday caawadan.
Hee, ma haysaa?
Wallaahi daawaha laga soo qaadaa koodhi.
Adiga Sayidow.
Ee walaalo, hee.
Habeenkii adiga iyo guddoomiye Farxaan aan idinkaga dhaqaaqay, waxba hay magac dhabine, aan idinkaga dhaqaaqay labadii habeennimo magaalada Bilcilo, ma xasuusataa? 2022.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waxaan u ambabaxay, waxaan labadii habeennimo idinka dhaqaaqo, waxaan u ambabaxay dadka iyo candho dhexe, riyo xidho, habeenley, dhankaasaan idinka baxay.
Waan garanayaa.
War kale Garxajis, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Ma ree cawl baa tahay? Ree cawlkaa meelaha degan?
Waayo, waxaan hay Gaashaanbuur walaal, Hargeysa Gaashaanbuura baan hay. Mida Hargeysa Gaashaanbuuraan hay walaal. Ah.
Garxajis meel walba wada degaatay, maad ogeyn? Ninkaa horta la qabsanay arrintaa horta. Nooma kala socno meel, nooma kala socnoba.
Ah, Turkish waa nin madax oo waa nin gobtii awda leh.
Yaanu inta badan.
Abiyaab, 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 aar madaxaad noo saarata, waar gobtii Awdal madaxay noo saarata.
Waan marmaray meesha, moogtay. Hadda roor baan ku arkay meel ay wada joogaan reer Yuniska iyo qolaha reer Yunis, moogtay.
Ah.
War haddaad maqasho Garxajis meel walba horta way wada degaan, meel walba, ma garata?
Ah.
In sidaa reer galbeedkana cid ismaba diidnaba. Reer galbeed iyo annagu isku mid u baanna.
Aad iyo aad.
Markaad halkaa eegto.
Waleele, dadku waa walaalay sayidowe. Nijaastan meesha ummadda hor joogayaasha waa unbaa dadka kala goynaya. Dadku waa walaalay, waxba iskuma hayaan. Waxaan Ilaahay
War dadku waa walaalo, dadku waa isku mid, dadku waa durriyad, dadku waxa weeye dad nasaba, cidna ma odhanayno way xun yihiin. Marka waxaan kuu sheegaynaa inaad
Reer xun ma jirin inaad iro dadku bayna.
Jifidayba, jifidaydiba.
Mayn
Siyaad Maxay Siyaad maraariga xidhaa?
caawa. Inaan caawa anagu
Waxa weeyaan waa Bilcile.
Dee Bilcile ma garanayo, ma muusayaashiiba?
Bartaa ka eeg.
Wallaahi maya, Sayid waxa weeye Muse Cabdalle, Muse Cabdalle Sayid weeye.
Ah, laakiin meelaha ka eeg.
Way muuse, waa sax.
Xagga dega kale, xagga ka eeg.
Sidaas ma Faarax Axmed baa sayidku mise waa Abukar Looge?
Muusayaashii baad noqotay laga waxaan anigu gorgor iyo baan kaa deeyay.
Bal sayidku Sayidku waa Muse Cabdallah baa tiri sayidku.
Meel Muuse Ismaaciil degay.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ilaan ku darsaday kaada hadda Muse Cabdallah waa
Waa Cergaawe.
Waa Waa cidda filida ama maxaad.
Ina Cergaawa.
Allah.
Faarax Maxamed baa tahay mise Abukar Looge?
Faarax Maxamed, Faarax Maxamed farabeel ma sheegaan ayaan ahay.
Waa reer Togdheer waraa kuu darsaday hadda.
Gobaraanta Faarax Maxamed kuma gobaraanta may gobaraantaan walaala ahayn.
Aa, Bugmaro weeye, Bugmaroon.
Ma bogobaraan baad tahay? Dee waa walaalkaye.
Haa wallaahi, duur duuriyo baan ilmaadeernahay, duuriyo.
Waa sax, dee walaalahaaga beriyaal waad garana.
Waan garanaya, waan garanaya, lay tilmaami maayo de, layma tilmaamayo.
Asligiiba weli.
Wasiir Duur waa Wasiir Duur.
Anna asligiiba.
Ilaah baa kugu dhaariyey.
Arrintii ugu fiicneed oo galay waxay ahayd
Aad iyo aad iyo aad, si sharaf leh waan ku salaamaya, karaama ku haya anugu.
2009kii maalinkii ragga halkaa Gabiley loo galay, soo garan mayso.
Waxaanu ku jirnaa ololihii, waxaanu ku jirnaa baabuurtiiba isdaba taagan imika isdiyaarinaynaa, waanu hadhow baynu ku soo noqonaya.
Burcaad joogta aroortan ku imaade, xagee alla Burcuu jooga?
Wallaahi Burcaan jooga.
Luuqa ii soo dhig lambarkaagi, luuqa ii soo dhig lambarkaagi, baraan ku imanaya oo halkaan idin ku ima, alaab baan idiin hayaa, wadani u hayaaye, Burcaan joogaaye.
Walaal, ma Burcaad joogtaa?
Alaab baan hayaaye lawey war. Luuqa lambarka ii soo dhig imanka.
Halkaad joogtaa, halkaad Waaye, waaye. Waaye.
Adigu anaa idiin imanaya, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Waaye.
Haa, iminka luuqa ii soo dhig, falowgiina anigaa ku siiye weliba.
Horta su'aal baynu weydiiyey. Waryaadhay.
Walaal.
Nimankiina Garxajisa meesha ku jira.
Walaal, wadani baa nahay walaale.
Waa ku salaamay Awdal, Awdal salaam baa ku taagay Awdal.
Dad meel gaara ka yimid ma jiro, dhegeyso. Wani waxaan weydiiyey maalin alla maalinka Isaaqu ugu foolxun yihiin, maxay talada inagula soo baxsadaan? Mar alla markay bahasha hagaagtana maxay inagala yaacaan?
Wareedda waa ku salaamay. Maalin maqlaynba ninka Samaroon Siciid waa ku salaamay.
Wallaahi maalintay adag tahay horta maxaa idin keena yaa?
Dee halka maxsharkii loo noqonayaa ma
Bal taariikhaha dib soo baara, in badan baan soo marmaray dhulkiinaasoo aan soo raaraadiyey.
Haye, niyow adigu nin meesha aad u kala garanayaaba tahay deegaanka iyaga xaggan.
Horwantiga markaan tagaba waan soo maraaye.
Haye.
Laakiin maalinka ay bahashu fool xun tahay ayay nagula soo baqdaan moogto, dadka kalena aad usoo sasabtaan ummadaha kale, ilan iyagu weji ay kula hagaagana ma laha moogta.
Aad u weyn.
Diriya Daarood bar heer istaaga idinkaan arkayba Soomaali.
Adigu raaskeebaati, reerkeebaati, waa raaskeebaati.
Anu Makaahil baan ahay, inaad reer Yunis baan ahay, Aadan Yunis.
Aada yoonisa. Allah Allah, aba kii naga yaraa baate.
Ma garad.
Qaariya ahay. Qaariya Turki.
Aa walaal.
Oo kii naga yaraa baate.
Abtirsiintiin wadaagnaa miyaa?
Ma innaga mee haddaan aada yooniste, innaga miyayna hooyayna wada dhalin?
Reer Nuurkaad iska hooyaan lahoo qoladii baa nuur mataanka aad sheegi jirteen.
Waar ba gurgura, ba gurguraanu naye.
Ya.
Nin ba gurguraa ma tahy?
Haa, waanahay walaal.
Ba gurguraa annagii saatiina dhashay la gurguray ahayd. Annagii reer Nuur bayna wada dhashay. Reer Nuur xaggaasay la tagtay, Yoonis baa guursaday, Aadan Yoonis bay u dhashay marka.
Keliya isku hooya, labadeedaaba isku hooya ahayn jirnay. Jibriil Yunis iyo Calina waa isku hooye gaara moogta.
Cali iyo Cali iyo Jibriil waa isku hooyo.
Haa, annagii Nuurna isku hooyana.
Idinkiya Nuurna isku hooyaa tiino iyadoo Xaggaa la timi.
Labadeeda ugu yaryarayn dee. Haa.
Iyadoo Nuur sidata xaggaa markay la timi uu Yoonis guursaday, Aadan Yoonis bay u dhashay.
Arrintaas imika ma waxaad leedihiin nimankaa shaamuurta ka baxsaday baan hadleeda miyaa? Deegaankaygiiba daroor buu noqday.
Ma garatay? Marka waa sidaa ba gurguro.
Waryaa, barasho wanaagsan. Ninkaa injineerkuna waa ninkaas isnoo Garxajis marmayo, injineer Muliid.
Aad u weyn.
Waa nin ba gurguraa.
Ya.
Waa ba gurguro.
Barta ba gurguro.
Walle.
Wallahi waa ba gurguro wey.
Mid Liibaan Ciisaan wada joognaayo hadda iga yar baxeen.
Waa gartay.
Wada fiican.
Warya caawa geed mee geed?
Ya.
Sabadoon geed Golis ma arko oo geed ma arko oo waa maxay? Baabow, baabow, war baabow kumeedi.
Golis waa kan.
Ala Golis waa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Gaarka caawdi aad baan kuu salaamaya, hadda soo dhawow. Baabow kumeede baabow.
Abbaama ninkii weynaabaa dee, ninkii weynaa ma yahay dee, ninkii weynaaba.
War waa ninkii weynaaya, ninkii geedna yaarkii geedna soo hela. Waan ka seexanaya intaanan seexanin geedii.
War baab.
Waan joognay.
War baab, waxaan ku uri baab 97-kii halka baanu wada joognay Burco Togdheer.
Dee bahalkii dee wuu ooyay, adigoo naaska usii dhigan unbaad iskaga tagtaa, dam buuba odhanaya.
Maas kuu sii dhigina.
Dee inankaagan yari, inankaaga yara miyaanu ahayn luuqan meeshan qolkan?
Waa niyo wax yar umaa fuul shaashada garaaca ku dhihi. Haddaad doonaysa inaan wax intaas kugu dhicin, dadka kolba yara xasuusiya ee marka waxoogaa joogtaaba mar xasuusiya waxaad ku taada oo niyo shaashada garaaca ku dhaca haddii idinkama baktiyanaya. Marka maantaba waan iska tegoo suuqaan tegayoo kaayo Filisbury baag baan tegayoo.
Iyo arrin baan maanta arkayna, ma wax horaa mise waa wax hadda dhacay?
Yaado.
Alo, salaamu calaykum.
Arrin calaykum salaam warahmatullahi. Soo dhawow walaal. Arrin uu leeyahay Maxamed Kaahin, anagu baasaboorro ma haysano, maxay ma haysano, meel ma tegi karno.
Waa mar hore.
Ya.
Waa mar hore.
Mar hore, mar hore.
Mar horaa.
Ah.
Maxamed Kaahin iyo Muuse waxay u qaadanayaan maanta inay madaxtooyada ee yarun iskaga baxayaan oo ay la odhanayo inaad iska joogo mishaar qaata la odhanayo. Waa meesha.
War waa nadaaya, nadaaya.
Adeer, dad xasaanad leh xidhxidhaan. Adeer, dad xasaanad leh xidhxidhaan.
Inamadiina iga seex.
Shukriya murgal.
Alo, salaamu calaykum.
Arrimahaas noocaas maana xisaabi ka dambeynaynin, wax la isweydiinaynin. Ileen maalin walba intuu midina qaribo la odhan maayo waanu ku cafinay.
Xisaab kulula adduunyaduna waa ka dambeysaa, mid aakhiradiina waa ka dambeysaa, labaduba.
Xisaab adag baa sugaysa, xisaab adag baa sugaysa, seenuu sugay.
Aad iyo aad.
Ma garatay warka sooma haysaan? Ma garatay in haddeed Kulmiye laga dareerayo?
Haa.
Maanta saddex bay isceshishay, xalay saaka subaxii hore iyo shalay saddex bay maraysaa iminka guddigii dhexe ee ma garatay oo in wadada kusoo beeray iyo labadii xildhibaan ee Gabiley. Insha Allah berri ma haysaan dambana waxaa qorshaysan sida wararka iminka soo sheegeen ilaa lix qof oo kale oo iyaguna guddiga fulinta inay ka dareerayaan insha Allah, ma garatay, oo caawa wadahadaladoodii wada. Marka waxaa weeye dariiqii haddeed nin kastaba intii xitaa joogtay baa boorsada kasii xidhxidhanaysa, ma garatay, nin waliba wuu ka ordayaa moogta.
Halkaa maxaa tiri? Ku celi fantasigow.
Maanta ilaa shalay waxaa iscilsilay saddex qof oo labo ahaayeen xildhibaano deegaanka oo reer Gabiley.
Waa afar. Waa afar. Marka caawa lagu daro waa shan.
Waa ma garatay, iyo nin aada u cuslaay oo golaha dhexe ee ma garatay weliba guddiga fulinta ka mid ahaa, ma garatay.
Marka kacaawa lagu daro waa shan.
Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Cali Maxamed Cali oo nin aada u culusaa isaga oo ilaa hameen hore lala hadlayo lalahaa naga tegin oo meeshaa nagu cidlayno oo la hadlaynaayo oo ka biyo diiday. Caawana waxay sheegeen kuwo kale oo ma garatay laga yaabo in hameen dambe ilaa ma garatay sahan dambe subax ay ku dhawaaqaan iyaguna inay ka dhaqaaqeen oo caawadan iskugu yimid hodheel kamida magaalada Hargeysa.
Maasha Allah.
Oo kasii degagoranaya. Dad badan waxay isleeyihiin doontani way degtay, way degaysaa, marka intayna nala degin aanu ka yaacno oo ma garatay aanu iskaga tagno.
Sax.
Marka intaasna kusoo kordhinayo. Marka haddaad aragto de meel laga sii dareerayo oo dadkii golihii dhexe iyo fulintii guddigii fulintu ay ka yaacayaanna, wax kaloo dee ku hadhay ma jiro.
Babaay wala lagaagaba yaac baa ka dhacday, lagaagaba yaac in kas yar bixiyo ina kaain lagaagaba yaac baa yaa qabsatay.
Lagaaga yaaciyo waxaas iyo ku shubo.
Ila adeer, ma maqashay waaryaaraheen? Soomaalidu hore uma mahado, waxaa la yidhi karis xun ku waxla.
Haay haay.
Waa run, walaatii ugu dheereed baa ka dhacday.
Waddanku waa isbedel doon, ummaddu waa halgabay ku jirtaa isbedel, waa diyaargaroobaysaa, waanay diyaargarowday. Aroortana waxaa la soo jarayaa wixii laga qabay bari baqagarow.
Waa sax, waa sax, waa sax. Reer Burcana aad bay u diyaargaroobayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa ka dhacay waxaan weligeed la arag baa ka dhacay. Bala ku degtay waaryaadheen, waar waa maxay ummadda is wada
Burco miyaa daawo kaas yahay?
Ummadda
Kaas yahay. Burco miyaada Burco miyaada daawo?
weliba waxa soo socda, weliba waxa soo socda dad kale weyn.
Calamada dhaadheer sidii Boorame calamada dhaadheer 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 ay samaysteen.
Dad kale weyn kii ina Cabdi kii ina
Wareedaha waa wada salaamaya saaxiibayaal.
Kulmiye taasaa, Kulmiye saasaa u dambeysay, Kulmiye, Kulmiye habartaasaa u
Kulmiye danta inaad kulmiyaha sheegaysaa sababta waxay.
Warbal daawo daawo, Kulmiye saasaa u dambeysay.
Iyo kulmiye lama yidhaahda, waxa kulmiyaa la yidhaahdaa.
Haa, lumiye, lumiye, lumiye. Islaantaa keliya dadkii baa la yaaban eeyaa ee maxaa kaasiya hogay abaayay isoo raacay.
Lumiyaa la yidhahdaa wax.
Dadkiina hareerahay ka wada marayaan, waxaa lasee tira miye waalata.
May iyadu weli Silanye suga, iyadu Silanyay mooda inuu joogo waa laga yaabaa.
Horta maanta oo dhan libaax maynaan siinin mar keliya ta hadalka. Waxaan doonaya inaynu libaax siino, weliba cabaar dhegaysano.
Waayo markii horena wuu inaga tegay intaynu dhegeysan weynay. Ku socon maxaa?
Waa shaqaynayay inadeer, maya, waan dhegeysanay, waa shaqaynayay, haddaan soo rawaxay. Waad mahadsantay inadeertii gacbiso, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan baashaalaya anigu, taaka taaka la socdaa. Maxamuud Xaashi wuxuu waa haddaad soo shubay isbedelku waxaa wadankaa ka dhacaya haddaad daawataan sheeko sheeko iyo way ka baxday, farahay ka baxday. Waxay tiri islaambaa waxaa odaygeedi dhintay. Markaasaa la yidhi, hebla ilaahay oo naxariistay, ma tukan jiray? Markaasay tiri, oo miyuu salaada weligii u baahday, bay tiri. Maanta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahayba ma jirto. Farahay fiican uga baxday, way baaxadegaysaa, ninkii meeluu galu laayahay. Markaa isaga ka sheekeyn mayna, waxaynu ka sheekeynaynaa shacabkii reer Somaliland farxadda iyo rayraynta ka muuqata iyo nolosha ilaa iyo yacni saqiir kabiir. Wallaahi dadku way ururkii baa ka bacay, waayo qof walba wuxuu u diyaarsanaa talo gorma dibadda ku kaaji, kalo gormaha dadku isjiidi, talo maxaa dhici doona. Si fiican bay u baaxadisay. Marka waa idinka dee arkaya kormeerka soconaya iyo musharaxii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkuu maraya, waa idinka arkaya. Ina Xaashi ololaha wada waa idinka arkaya. Xirsi waa idinka arkaya.
Ina Xashi dabayl buu ku noqday ummadii, dabayl martay ayuu ku noqday.
Ina Xaashi wuu laba laxaasay, ina Xaashita la baday, ta uu baday, isagu ballan buu ku qaaday horta dhulka inuu dhigo ninka.
Dhibkaa jira miyaad garanaysaa? Maanta talakiina Caydiid baa afka furtay baa la yidhi oo oo yidhi raabar jecla annakayna hoosaasinayeen, annakayna hoosaasinayeen hooyadood wasooyin. Waxabay galeen buu yidhi ololihii, weliba ololuu bay yidhi ina Xaashiyo keliya tamaaye, odayaashii Habar Jeclo, siyaasiyiintii Habar Jeclo way suka iyo qaybiyeen buu yidhi. Oo iminka wuxuu yidhi meel kastoo intaanu tegin ina Xaashi intaanu tegin oo waxa uga horeeya guuto Habar Jeclaha bari bay isu direen, galbeed bay tageen, meel walba way marayaan, hawdkii bay tageen, qaar baa waqooyi tegay, Burco qaar baa soo gaaray, Qorulugud bay marayaan. Waxaan ku yidhi meel Balidhiig bay tageen, meesha la yidhaahdo Oog bay tageen, in Cayna bay tageen, amin meel kasta in odayaal bay u dirteen buu yidhi. Oo odayaashii Habar Jeclaa la islaa way shiri doon, aakhiritaankan waxay isugu imanayaan meesha Garada ama Burco wax loo iyo Burco mid ka mid a ayay ku kulmayaan all of them markay soo dhameeyaan xaafadaha oo dhan.
Weliba de waxaa hadhay alamiitadii Buulmudowna way hadhay muugti Buulmadow.
Waxaa loo alamaynteynayaaba waa taas, mar keliya muu qarxinayaabaa la yidhi isaguna.
Ta uu la maagan yahay, bal nin 7 sano dibad wareeg ahaa ka war, halkan ninkii soo fadhiyo, halkan uu fadhiyo, laakiin de iminka calankiisi baaba dhacayba. Dee ninkan maxaaba Buulmadow dul maraya? Waxaa jirta horta nimayo, horta waxaan ii sheegayaa, dadku marbay wax arkaan. Iminka 33-kii sannadood dadku ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa Siilaanyo, dee waxba u kordhayey, mid qof u dhasho, mid waxoogaa dhaqaalihii u kordho, ciidankoo dhul u kordho, qof walba waxba u kordhayey. 33-kaa sannadood yacni benefitkii iyo faa'iidadii dadku helayeen idinku muujitee saa u aragtaane.
Jaytaani sigisoo markay kuu yimaadaan geed iyo xabiyo soo qabo.
Toddobadii sano 7dii sannadood bay guntay.
Haye.
Iminka 7dii sannadood ee uu ina haystay ninkaasi, ilaahay baa laydinku dhaarshiyey, maxaa faa'iide haysaan? Ciidamadii waad aragtaan intay soo gooyeen, dhaqaalihii waad aragtaan, dadkii waad aragtaan. Waxaa ka sii daran, waxbaan idiin sheegayaa anugu ayaan idinku ogeyn. Waxaan idiin sheegayaa, anagu nin baanu iska raacnay Hargeysa, hudheelkii ina Boodhaanu iska raacnay, ina Boodhlo, Cali Boodhlo tulka loo si qaaday lasii macal salaameyn. Waan ka soo noqonay, dabeedna gaalaan raacnay. Markaan istagtumanayna leeyahay ninkii $30 keen, markaasuu isbedelay, 30kii baan siiyey anugu. Dabeedna waxaan caadi noqon haddaba in adeero, markaasuu war haddaan caadi noqday. Dabeedna waxaan ku yidhi, maxaa keena horta in adeer baabuurta? Way baabuurta dhaca waxaa keena halkan baa 30 lagaga qaadaya, istab kastana lacag baana laga sii qaadaya. Badiba waxaa keenay buu yidhi fikirka warniyo xaggaad qabataa iyo war istabta ka wareeg.
Telefoon aanu dirayno, ninkii telefoon buu ka hadlaya ama isweydiinay mise lagaa qaaday gaadhi soo socon baad ka hortegaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa qallimaya baabuur, waxaa koosgalaynaya waxaa laga qaadayay waa isla hadal buu yidhi. Yacni qofkii toojar askarigu wuu ku imanayaa, wuu kugu tiirsanayaa ama waan ku qasanayaa buu kule ama qaad soo dir. Halkaasay gaadhay. Marka dhibka waxaan goorma idinku bilaabantay? Wuxuu yidhi maalintii uu qabsay Muuse waxaa nagu bilaabmay buu yidhi. Maalintii uu qabsay ciidamadii buu gunadii ka joojiyey, waxyaalo badan buu joojiyey, dhibaatooyin badan buu geystay. Maalintii Muuse qabsay lagu bilaabay.
Ciidankeennii lama siinin bishan 25-keeda inuu soo dhacday ahayd. Maxaa la mushaharadu lama siinin bisha waa bilaa mushaaharo ku soco.
Maxaa marka maxaa yimi? Ciidamada ciidamo kale la siin jiray mushaharka. Midda kale ciidamadii caarilayaal baa laga buuxshay. Nin baa dee iska haystay 30 sannadood oo wuxuu doono qorayay. Midda kale waxaan baalis looma samayn. Ciidamada deegaano kala duwan baa laga soo qoraa haddii iyo daabiilo kala duwan. Midda kale ciidamadu waa inay geeljirayaal noqdaan. Xun baa halkan laga soo xatoobiyaa, wada indhala oo wada farago-an oo wada dhitinaya oo waxba garanaya. Marka maxaa yimi? Dadkeenii 7dii sannadood cadaab dee yacni ifkaa lagu cadaabay, yacni cadaab uma hadhin. Marka maanta isagu waynu aragnaa de waa ninka, waa nimankaa dee waa xaasidiin, waxaase kasii xun kuwa weli doonaya. Anigu horta weligii ma saboolin, waana aqaanay weligii iyo allahay noloshayda, wallaahi baana saboolin sabooleyna my life, because ninka anigu horena dee noqon ninka aqoon badnaa. Laakiin faa'iidada 7daas sannadood bal dadka caawa doonaya, dadka caasimadda degan, kuwa daabiyadaha degan, kuwa degmooyinka degan, muxuu u soo hoynayaa? Muxuu u keenay? Reer walba waxa u yaala dhaawac, reer walba nin baa ka maqan, reer walba dhaqaalihii buu luusay, reer walba walwalbaa haysta. Waxaan wax kala furfura oo kala dejiya oo caadigaynu ahaan jiray ku celiyaa la doonayaa. Nimankan isdaba socda ee labadaahi waxay inaga kaxeeyeen sidaynu ahaan jiray, waxay inaga duween waddadii saxda ahayd. Qardajeex iyo qarqar bayna jiirsiiyeen, hirig badan baynu soo marray, waxyaalo badan bayna soo markiyeen. Maanta adiga arkaya saraakiishiini iyo ciidankiinii iyo dhulkaynu joognay iyo tiknikadiini, tiknikada oo noogu darno halka soo tubanayno. Haddee waxaynii baa maanta leeya iskala wa. Marka maxaa yaala? Shacabka reer Somaliland caqli badidoodu cilmi ma leh, aqoon ma leh. Waxaa loo sheegay run moodaan indha sarcaad odayaal baa la samaystay. Ta kale waxaan idiin sheegayaa nimayo, laba golaynu leenahay. Golaha guurtidu guddoomiyuu leeyahy waa Saleemaan Gaal. Golaha guurtidu yacni waa iska dhuxul dambe suwan. Golihii baarlamaanku waa 100 halabaan baa qab lahayn. Haddii golaha baarlamaanku golo adag yahay, saas xeen hadda gudoomiyaha baarlamaanka odhan lahaa ufowda ka qaadaynaa, waynu ka qaadaynaa ma wascasilaya. Yacni meeshii waxbaa jira. Marka maxaa jira? Haddaan shacabku aanay nabadgelyadoodii iyo xasiloonadoodiiyo guryahay ku jiraan iyo hurdadoodii iyo hablahooda waxbartay iyo caruurtooda askuullada tegaysa malcaamadaha iyo dumarka baabuurta wata aanay ka fekerin, wallaahi way waayayaan iyo bilaahi iyo tallaahi haddaynaan gacan bira ku qaban, yacni gacan bira haddaynaan qof waliba haddaanu isu soo qaawin wadamanaanu cagaa wax ka digin, waynu halaagmaynaa. Waa layna qabsanayaa. Wuxuu dabada ku hayaa dad in layna qabsado oo layna burburiyo, dabeedna aan laynaga kicino, xabad laynaga rabino. Soomaali o dhan isugu keen tagtay iyo balaayo o dhan iyo admis oo dhan, waxay nagaga tegina ma jirto. Marka yaan maag idiin qabsan, waan idinka mahad celinayaa. Wadani raaca, wixii meyar qabow, wixii waalanowna waan idin qabqabanaynaa, waan idin xidhxidhaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Ha socoto, ku soco waniyo macaawa badda caashimi ku socda.
Caawo kale bad macaasho ma joogo saacadan because uu shaqeeyaa. Marka ee lagu socdo caawo kale Sunday iyo Saturday nala jooga.
Oo geednime.
Ku socda. Ya.
Geed geed.
Waxniyo geed waa nigan doondoonaya, mar rootarantu inoo soo galay ayuu buu baxay oo haddana muu soo noqonine, bal waan soo raadin doonaa ku socda.
Soo qabo, soo qabo geed. Geed baa wararkii o dhan haya, soo qabo.
Weli mu imanin.
Weli mu iman.
Yeah.
Maanta magaalooyinkii oo dhan calankii baa saa ugu waran waddada, tuulo kasta ilaa iyo waxaan ku yidhi Buuhoodle isku duba dhacday si fiican bay u
Jii baa jooga laakiin geed ma jooga, laakiin jii baa jooga, ku socda.
Maya, insha Allah waxaynu rajaynaynaa hawo cusub, hawo wacan.
Dee golisna wuu joogaa. Kaasiya. Golisna waa joogaa.
Qolyihiina meesha saarana siyaasadda waayadan dambe ka dambeeyo.
Golisna waa jooga. Golis iyo dee iyo ji baa jooga. Ti.
Ku socon Turkiyo.
Anu dal waxaan arki jiray maxaafidkiisa iyo mucaaradkiisa la kala yaqaano, xukuumadda xilligaa waddanka hogaaminaysa iyo mucaaradka xilligaa dee jira la kala yaqaano. Nin xukuumadda ninka dalka hogaaminaysa iyo qolyaha dee xilalka ka haya iyo dee ilaa xildhibaanadooda iyo cidda xisbiyadaas iyo qolyahaas ka sharaxna. Niyow arrimihii mucaaradka lagu yaqaanay way samayn jireen un baan arkaa. Niyow ma iminka anu ma Muuse Bixi baa horta dalka haysta mise Ciraa madaxweyne ka? Ilaa hadda weli maan fahmin waxyaabihii dee mucaaradka lagu yaqaanay iyagoo olole ka garab furay umaan arkaa moogta xisbiga mucaaradka, qolyahan mucaaradka isgarab yaacaya. Labadii mucaarad baan markaa kala saari lahaa inuu Ciro yahay iyo inuu Muuse yahay iyo ciidankiisii. Niyow bal labadaas sidaad ku kala garataan? Anu labadooda waan ilaa hadda weli waan kala fahmi lahayn.
Waxaanu ku kala garanaa, Turkiyo, aad baad mahadsantay. Waxaanu ku kala garanaa geela waxaa loogu heesi jiray nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunu kuu dhex jooga oo dharaaraha dee caanaha iyo waxaa laga maalaya anbuu iska dhex joogaayo. Geelan dan iyo muraad toona kama leh, hadduu bahaleyn iyo hadduu lumaayo. Laakiin maalmaha ay adkaato ee geelu guro ee abaarta
Adukaan waa heestii geela u caanka ahayd ee u gaarka ahayd, ma garanaysaa?
Adaa ii sheegi, ma aqaane.
Waxa weeyaan niman waa layn oon wareer qabin ilaah kuwaal waa ninka geela.
Marka hees kalena waxay ahayd haddana laba wiil oo walaalay warmaha u dhigan warwareeg iyo waabashaw dhimay. Waayahay, marka waxaan uga socdaa nina dhaqashuu kugu dhabarshabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa baan uga socdaaye.
Nina dhuunu ku dhex jooga, wallahi heestaa waan garanaya ilaawniyo.
Qoladan meesha dhuuni bay u dhex joogaan. Qoladan mucaaridkiina dhaqasho ayay ugu dhabar jabsan yihiin, Turkiyow. Marka mucaaradkiiba dalka badbaadinaya, qoladii meesha haysatayna way duminaysaa, way waatan meel walba dabka suraysa. Marka waxa weeye dee labadii dumarka ahaayee ilmaha yar isku qabsaday ee garsoorka loo geeyey, isagoo garsoorkii dee doonaya ta dhashay inuu ogaado ayuu yidhi: "Keena, raalli ma ka tin, waan idiin kala jarayaaba inankee." Dee tii aan dhalinna waxay tihi: "Noo kala jar." Tii dhashayna waxay tihi: "Maya, intii la kala jari lahaa iyadu ha wada haysatay, u daaya." Dabeetana tii tidhi "Noo kala jar" baa indhaa lagu dhufto, tii tidhi "U daaya" ayaa dee halkaa ka soo baxday inay maaragtay
Inay dhashay de, haa.
Inay dhashay, haa. Marka qoladeenu mucaaradku inaynu ciidda leenahay oon dalka leenahay oona ilaalinayno lexjeclaynaga jirto ayaa dee maaragtay halkaa kasoo baxaysa. Qoladan se laakiin maamulka joogta ee kala lumiye iyo kala kaxeeye, waaba kala kaxeeyo inaanu dalka baabiinayo waynu arkaynaa, ee wax dee lagu misaali karo dowlad iyo maamul ma aha. Marka waa sidaasaan u arka anigu, walaale.
Hay, ogow in adeerow jidisigiisa waxaad ogaataa geedku markuu soo qalalayo, geedku markuu dhacayo meelaha dhaawaca kasoo gaaro, mataqaanaa? Waalkii.
Waa dhuuxa.
Maayo, guntu ka qalalaa. Ilaahay dhir iyo waxbahala iyo
Xididada.
Jiilka ka dhigo oo dabeedna guntu ka qalalaa, dabeedna caleentii buu waayaa.
Waa run, markuu soo qalalayo.
Dabeedna waxa marka kaliishu ku dhufato waxaa la ogaadaa geedkaasi inuu roobabka soo socdaa ridi doonaan, ama geel isku xoqay oo geel isku xoqay markuu gugu dhalo, gugii ay tahay Uu geelu isku xoqi doono, jiri doono, ama markuu aad roobku u doo xaaba laga dhigan doono, moogti.
Aad iyo aad.
Markaa madaxweynuhu markuu dhacayo dhib baa ku timaada, nina xarrigu uga degaa, ninkastee khalkhalka geeya ama isbida inkaar baa ku dhacda, ama ciidamadoo kala jaba, ama ciidamada ka hor yimaada, ama shacabka uu isku dhufto, dhibunbaa soo gaadha, dabeedna guntu ka qalalaa.
Aad iyo aad.
Dabeedna dadkii baa naqa, dhaqaalihii baa markaa uu xidhaa ama ka kala yaaca. Hadduu xidhana sixir barar baa yimaada, dabeedna shacabkaa naca, dabeedna waxay sahlanaada sida mucaaradku uu u jebiyaan. Iminka hadduu uu daacad ahaan lahaa oo sidii Siinaayoo kale ama ina Cigaal oo kale uu noqon lahaa oo uu dee isballaarin lahaa oo aanu dagaal galeen oo maslaxaad oo shaqaalaha furfuro oo ciidamada gobol walba ka qoro oo dee wax isku nadaamiyo oo daacad noqdo, waxaan ku leeyahay wuu ku soo noqon lahaa mugti durduro.
Waa gartay.
Waayo ninku markuu wax wanaagsan sameeyo dee waa lasoo ceshdaadiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin markuu wax lugooyo ee ciidankii jebiyo ee dadkii halaago ee sixirbarra sameeyo ee dhulka ka qaado, sababta run iyo been mojo waxay tahay dee madaxweyne lee dhul buu qaadaya, horta waa dhibkeeda leedahay. Laakiin oran maayo anigu inay run iyo been waxay tahay, laakiin ciidamadii waynu aragnaa dee waxaan weligeen bayna helin bayna helay. Sixirbar dadkii shacabkii waad aragtaa, dagaalada waad aragtaa, dhibka soo gaadhay waad aragtaa. Yacni waxaynu taaganay kala carar, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa sahlaananaysa in si yar laysaga muufgareeyo, inkastoo shacabkeenu odaygii Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariisto, wuxuu odhan jiray dowlad mucaarad laguma noqdo, waxba lama dilo, waa la dulqaataa, sida Egyptii oo kale. Bal muslimka eega sida madaxweynuhu joogo, ama iska dhinta ama iska tegidaya, marka sabirkaa dilaya daaya, waa loo sabra. Sheekadii unbaa la rumaystay, horta run bay noqotay. Ninkaas horta odayga ahi 3 qarni buu ka sheekeeyey, 130 buu gaaray, 3 qarni buu ka sheekeeyey, 3 qarni ayuu ka sheekeeyey. Waxa weeye kii awowgii buu ka sheekeeyey, oo kii aabihii buu ka sheekeeyey, oo kuu jooguu ka sheekeeyey, oo kii ubadkiisu ka sheekeeyey, oo kii inankiisa. Waa 5 qarni intaasoo qarni uu soo joogay. Hadeeg aabbihii buu ka sheekeeyey, awowgii buu ka sheekeeyey, aabbihii buu ka sheekeeyey, kiisii buu ka sheekeeyey, kii ubadkiisuu ka sheekeeyey, ku macooyada wahaa buu ka sheekeeyey. Intaasoo qarni uu ka soo sheekey. Marka waxay ahayd mucaarad lama noqdo, samirkaa wax lagu dilaa. Horta waa loo samray. Maanta horta guul baynu taagnay oo qaraxyana aanay inoo iman, inkastoo inuu waxyaalo badan weynay oo dee dhib badan soo gaadhay oo dee burbur badan dhacay oo dil dhacay oo dhiig daatay oo yacni waxyaalo badan oo u sabab ahaa ay yimaadeen, haddana maanta maadaamaynu isagoo inagoo ishaysana aynu rajaynayno in aynu iska diro, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo aynan xoog noqon oo laynoogu soo dhuuban. Laakiin dhibtuu inoo geystay mid inaga hadlaysa maaha, yacni ciidan ahaan, military ahaan, population ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, magac ahaan, gees kasta markaad u eegto dowladda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiya tay inoo geysatay taariikhda inoo gashay kama kaftami karno, xaaraan bay kaa tahay, mid aynu ka kaftami karayna maaha. Markaasaa weliba hunguri hayaa nin la soo shaqeeyey kuwa inta maanta ku jirta inay abid inoo yimaadaan waa xaaraan, waa xaaraan wey. Xitaa in la shaqaaleeya maaha, in wax la weydiiyana maaha. Wax allaala waxaa la shaqaysta maanta dowladda Somaliland ka mid ah macal baarlamaanka la bedelaa, waayo way sunaysan yihin. Waxay ku sunaysan yihiin baarlamaanku waa cadhaysan yahay, yacni ciil baa la bado, waa la cadaadiyey. Qofkana haddii la cadaadiyo cadhada kama soo noqdo. Waxaa wanaagsan giddi marka dowladda cusub imika noqoto In baarlamaan dambe dib loo doorto oo golo guurto dib loo doorto oo dadaan cadhaysnayn oo freeshayn oo tooja soo arag oo jiid jiid soo arag oo cadhas. Iminka bal Maxamed Abiibday, Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, bal ninkii aad ogeyd maanta siduu u ekaa intuu madoobaaday oo cadaabmay, yacnii in la soo cadaabay waxaan ahayn meeshaa lagaso, meesha waa meel baa soo kulul. Ninkii wey nooc Hindi buu noqday, Hindi. Ilaah baan ku dhaartay, yacni.
May libaaxo, maya libaaxow, abti iyaga Abti, abti, u kaadi, iyagaynu baadanaynaa, abti, iyagaynu baadanaynaa.
Kuma wanaagsana.
Marka kalena iyagaynu ku celinaa.
Maya, waa xanuun. Maya, marka anigu horta iga sug. Bal ninkaa xildhibaanka ahaa ee la xidhay ee Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inta la kaxeeyo qol bilaa marawaxada, waa nin xildhibaan ahaa oo la geeyey jeel, one month buu ku jiray. Haddaan halataa ku dhicin waxa weeye wuu nasiib badanyay. Waa xildhibaan, waa mamnuuc in la xidho oo halkaa la geeyo. Wax allaala wax lagu xidhayna ma jirto. Wuxuu soo baxay maanta isagoo dhuxusha meegaaga u eg gubtay si jeel loogu hayay. Waxaasaa qaynuun bilow aadanaha, waxaasaa muslimnimaa, waxaasaa dowladnimaa. Muxuu geystay lagu xidhay? Bal iminka dowladda horta ha xidho dadka in la xidhaan jeclahay marka dembi galo. Dowladdu waa tii waxay xidhaa, laakiin nin xildhibaana oo Dubay ka yimi oo safar ka yimi oo reerkiisii iyo carruurtiisii ku socda kidnaab gale iyo jeel gee de wax maaha hadda macquul, waa wax macquulka ka fog. Marka Ilaahay way naga soo furanayaa. Diblomaasi dadka sida laysugu dultala yaqaan ba idiin soo socda. Foodka uun idinku ku eliya ninkaas. Dad la iibsadaha noqonina. Dad yacni qof walbooba tallaabadaadu inay kuu wanaagsanaato ka fikir. Maag baan idiin qabsaday, waa raalli ahaada. Salaamu calaykum, ku socda inaade raalli ahow.
Abti, maxay tahay, waxaan odhan lahaa qalbiga haanu qalbi dhaygu samayno haddii Alla yidhi. Marka dhulka layna dhigo oo ninaahno isa soo nooleeya, raalli ahaada, stresskaan ka bi'ino, u sheekayno, ma garanaysaa, dhakhtaro iyo dee hala baaro, ma garanaysaa, dhakhtaro iyo ha heleen oo aynu qalbiga u dejino oo u dhisno. Markaa nimankaasi niman adag oo qaaliya baynu helay. Doorka dambe aan iyaga ugu celino aan anigu odhan lahaa macal kuwa dowladaha hoose ee kolley Hargeysa iyo Boorame, Ceergaabo, kulli iyo Burcaba dee inteeni wanaagsanay.
Kuwii abti?
Dee soo baarlamaanka maad odhan maxay tahay, kuwa kale hala doortaan mooday inaad tidhi.
De waayo way wada daamdaamiyey, way iska nastaan, maskax ma hayaanoo iyagaaba islaynaya. Beeshinkii baa laga qaaday qofka haddii imika laga qaado beeshinka kaalay imika.
Abti, dhibta marka dhibta laga daayo ee cadowgii biladii ka hortago waxaa u geystay, aynu qalbiga u dhisno oo loo sheekeeyo oo nano raalli ahaada, isa soo dhisa, mar labaadkana idinkaanu idinku celinaynaa. Dee rag raga horta ma ahayn, ma yihin mise ma aha?
Miyay absolutely, horta saas waa sax, laakiin waxaan la yaabanahay anigu, waxaan imika la yaabanahay madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa wuxuu sawirtay eeg khadafyada intaa leeg iyo tarkifalka intaa leeg iyo tallaabooyinka noocaasa iyo kutumashada noocaas iyo qabqabta intaa leeg iyo orodka intaa leeg, yacni sawirka uu u muuqday.
Anigu saas
Imika madaxweynaha Somaliland oo 25-kii markuu dhacay dagaalkii ee masiibadu ciidanka ku haysatay, waxaa dhacday kama hadlin. Maalintii lootoon buu ka hadlay, yidhi intaa in ka badan baa la qaban hayaa haddana oo in kale haddana intaa ka badan baa dhimanaysa. Waa ta ka sii darayd hadda dadkii u khudbadaynaya dadkood xidhxidhnaayeen, dadkaa dad in ka sii badan baa dhimanaysa buu yidhi, oo dadkii qaar baa kakacay. Dabeetna inaad daawatinayn kala mooti n weli kamuu hadlin. Maalintiiba wuxuu bilaabay filimkii Michael Jackson Ee Vietnam dadka aakhirada ka soo saarayay. Etoobiya badkalaysanso aqoonsi baa layna keenay. War aqoonsina lama keenaye. 23 sana aqoonsi la keeni waaye. Waxba Etoobiya ma keentay. Iyadii baa faame iyo oyolof iyo tigriya u taagle. Adeer, qoradka naga daayo. Ciidanka 500 oo nin bay naga xidhanaya, 400 oo nine inay deera deera u riday miyaa doonaysaa? Qaabkii lagu sii dayn lahaa kuwaad haysana ku sii dayn lahayd samee. Inta uu waxaas oo jidaal iyo masaafaa goynayay, weli waxba iga maqan, xaaraan bay ka tahay. Yacni cadownimaduu muujiyey, yacni cadownimadaa ka daran saraakiishiisii militariga, askartiisii ciidanka, yacni cadownimada intaa leeg. Eeg marka isa eeg cadownimada, bal qof walba duba eeg ku socda.
Iyo ninkan markii ugu horreysay ee la doortay waxba muu qabin. Dadkan iyagaa ka dhigalaa.
Wallaahi waa fartiina eegeysa, fartiina eegeysa.
Haa, hadalkii ugu horreeya ka soo baxay wuxuu ahaa waabuu ahaaba qof kasta ee codeeyay fartiisa eedi doonaa, farteeda eedi doontaa.
Wadiyo nin baa maalin hadla iyadoo adaa ku haysta inaad waa laga aamus. Maalintii la doortay laga aamus.
Ma gartay?
Hargeysa ahayd gacantiisaa ku yidhi ka soco.
Marka horta dadkan iyagaa dhagala oon waxba maqleen, waxba muu qarin. Maalintii sidaa loo doortay buu yidhi cid kasta way dooratay, fartooday eedi doonaan buu yidhi. Fartiina waa la eeday.
Anigu adaa ku haysta in adeerow, ilaah bay igu og, kuwa imika xidhxidhan waan waxaan ku idhi Burciya Laascaanoodna waa 153, 83 kilomitir ma soo goyn kartaan.
Horta
Laamigaas laydin soo raacaya, ciidamo dhan baa soo raacaya. Haddii laydinka adkaado soo baxaysaa maan ku idhi. Qaabka ku baxaysaan waa maxay? Waa ciidan ka siyaan garan mayno. Markaasaan ku idhi siyaabaha loo baxaa in lug lagaga baxa moogtiin waddanka oo lagu ogol yahay 44 saacadood inaad lubayso. Hal saacadood, 2, 3 saacadood markaad socoto ama aad dagaaladana saacadaad nasato. Markaase waxay igu yidhahdeen managa Soomaaliyoo dhamme hadday timaado mala qaban kari maayo, waad arki doontaa maalin. Waxay xidhan yihiin imika maxaabiistay ku jiraan. Ciidankeenna waxaa dilay qaabka loo baxo lama barin, hoggaan wanaagsan looma dhiibin, yacnii wax ku filan loomay haysan. Adugu iminka ninka Hargeysa jooga ee madaxweynaha ka ah iyo jananka ciidanka Gabiley joogay, ciidanka ay u taliyaan ee nina jananka u yahay Gabiley jooga, dameeraha iyo fardaha iyo digaaga iyo loodibadeedba ugu xaraysan xitaa ay u joogto, gudoomiyaha ciidanka uu Hargeysa joogo, wal adigu Saari iyo Muuse ciidankay u taliyaan guushuu gaarayo ka sheekeeya oo ku socda.
Ciidanku istiraashigu ka dagaalamayo wuu ku guuleystaa markuu istiraashigiisu nidaamsan yahay. Hase yeeshee ciidanku weligiiba istiraaji kasta ha haysto, saanad kasta ha haysto, hub kasta ha haysto, hadduu ciidanku xaqdarro meesha kaga dagaalamayo, marka run lagu wada hadlayo, weligii guuleysan maayo. Laakiin ha iska hub yaraado, ha iska ciidan yaraado, meesha uu ka dagaalamayo ha iskaba istiraashi xumaato, nidaamkeeda iska yaro qorshe xumaado, hase yeeshee hadduu xaq ku dagaalamayo wuu guulaystaa. Waxaana kuu caddaynaysaa Dowladdii Soomaaliyeed aynu shalay isdilaynay, ciidamadeedu si xooggan xooggan bay u dhisnaayeen marka run laga hadlayo. Saddexda ciidan inagu dee badda kamaynaa dagaalamayn, hase yeeshee maaragtay ciidankeeda cirka iyo ka berriguba iyo ka badduba way dhammaystiraayeen siday u dhisnaayeen iyo qalabkoodii iyo saanadoodii iyo hubkoodii iyo agabkoodoo dhan waa dhammaystiraa. Ciidankaasina waa tayeysnaa. Wax allaala wax ka dhiman marka ciidannimo lasoo qaado, wax ka dhinna haba yaraatee may jirin. Hase yeeshee ciidankaa waxa dumiyey oo dhulka la jaray waa dulmiga iyo xaqdarrada. Waxa dumiyey xaqdarrehe. Ciidankeenu waad ogeed wuxuu haystay xitaa technico la sheegi kara muu wadan.
Ma yidhahda xaqdarro maaha walle, xaqdarro maahe, waa maamul.
Horta ninkaad inaad rayaro qaban libaaxow.
Ku soco.
Inaadeer, waxa xaqdarro ah dal aad madaxweyne u tahay iyo dad aad madaxweyne u tahay marka aad si gaara u weerarto oo ilaan meeshan dhibaatana may oolin, colaadina may oolin, dagaalla muu oolin, nacaybna muu oolin, laakiin cidda meesha maamulaysay ee xukunka iyo maamulka wadatay ayaa si gaara u ataagay dadka iyo deegaankaba. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay, iyagaana dagaalka ku bilaabay. Cid Soomaaliyeedona soo weerartayna may jirin, Daaroodina soo weeraray waxaan dee wax magaratada loogu sheekeeyaana may jirin. Hase yeeshee waxaa jirtay dhibaato meesha kasoo noqnoqonayso, habeenba nin la dilo. Cidda meesha xukumaysa, maamulaysa, ka mas-uulka ahaydna dee dowladda ahayd. Dadkii ka bannaan baxay dilka markii waxba laga qaban waayey in iyadoo hal dil laga bannaan baxayo, hal dil ayaa dhowr iyo toban dil oo rasaas wejiga lagala dhacay loogu daray. Ku darso ciidamadii calanka buluug ahaa sitee gudaha soo gelayeyna, dee Nuux Baasta asagaa lahaa ciidanka qarankaa soo dhaweey, waa kuwaygii, waa kii lahaa. Anigu garan mayno ciidankiisu goortu calanka buluuga ah uu qaatay. Adeeg waa yahay dagaalka meesha.
Bal dhaqdan dhegeysta.
Hadduu Cira qabsado qoryaha qaata, Cira ma qabsan kara. Cira qabsado qoryaha qaata, magaalada alla kala jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Cirana qabanayn, wallaahi buuna nin hilib qalaa qabanayn, wallaahi buuna qabanayn Ciro. Hadduu Cira qabsado qoryaha qaata, Cira ma qabsan kara. Waryaha hala kala gooyo wadanka. Haddii la dhaho Ciraa la saaraya, halaynoo kala gooyo wadanka, waa la kala goynayaa, wallaahi waa la kala goynayaa, oo bilaahi waa la kala goynayaa, oo tallaahi waa la kala goynayaa. Muuse ha la garab galo, wallaahi waa la kala goynaya, wallaahi buna qabsanaynin Garxajis oo xaqa kasoo talinayo, meelaha wareegayayo, waxaan kuri hilib qalayayo, waxaan kuri aan
Waa eego.
Way shalayshay tani, waa mid shalashay, hurdada ka shalashay.
Waa heege.
Waa eego, waa edda, waa eegadii berigii de.
Waa heege. Haa, markaa waa dadka jiriya heego, waa dadka ala Hargeysa lasii kala goynaya, waa dadka dalkii horena usoo kala gooyey heegadu.
Ciidamada meel kor baynu ga baxaynaa, ciidankeena ka daayo.
Tanoo kaliya ma ahaba, waa dhowr wey, waa rag baa ku jira xitaa.
Inaad xaggaasoo
Waa loo soo jawaabay Golisow, ninkii shalay lahaa waan ka baxaya ciidamada haddii Cira qabsado waan ka baxaya. Ninkii lahaana ciidamadii oo dhan baa usoo jawaabay, ku yidhi iimaanka laga qaadiye, orada naga tag. Rooday, aad baan kuu salaamaya inkastoo iga raagtay. Soo dhawow.
Oo siyaasiyaddii.
Yes.
Oo xaggii bay ka soo gashay wadankii.
Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa maye.
Allah, she's traveling.
War kaa qadnay.
Aad baan ii salaamayaa.
Ma hawada sare ka soo hadlaysaa?
Yaa.
Hawada sare.
Maya, hawliba dee iskuuli isku dubariyo waan ma garanaysa, diyaar garow baan ku jirayo, dhinacna shaqadii baan kasii kabilay.
De waa inaad live nala socodsiisaa hadhow, step by step.
Insha Allahu tacaala magaca
Wariyeyaasha madasha wayna noqotaa insha Allah.
Magaca idiin soo bedesha.
Waayo.
Imaka lama kici karaan wax heege. Heega waa digada weeye hadda.
Saaxiibkay Abu Khaliifo magacii carabi igu soo bedelayna aad baan u salaamaya khaliifka.
Iyo geedmee geedmee oo haddii
Geedcaa wax ku qabtay saaxiibkay, aniga waa ii shiidi jiray markuu meesha yimaado, aad baan magaranaysaa odhan jiray.
Geed iyo hadday salaan waan joognaa iyo Golis iyo hadday salaan
Habeenkii yaa daadihiyey, anigu waan iska dhegaystaa, waan iska gabaa.
Qosolkaa iga dhamaaday iyo raggiisa ugu yeedha.
Habeenkii way mar dhow iska soo dhacayaane. Habeenkii dee anigu qolada Maraykan la joogaayo waan kaga sii tagaa, shantan kaga tagaa subaxnimo. Waxaa sii wadaa geed iyo hadiyo.
Geed iyo hadiye iyo waan joognaa iyo
Iyo waan joogaa, haa.
Ma waan joogaa iyo geed lagamama maarmi karo, waa necessary iyo ilaacadda habeenkii iyo Golis.
Habeen
Ilaacadda habeenkii saddexdoodaa wada.
Sheekeynayno anna muudkaas ka galayoo ka mashquula waan hayo. Markaasaa sheekada socoto socoto socoto, markaasaa la yidhi geed iyo dad baa nagu seexday, geed iyo waxaa nagu seexday baan G36 iyo gobdeeq. Markaasi mid qofka la hadlo markaasuu yidhi armaye gobdeeq iyo geed luuqa iskugu jiraan.
Maxaan ogaa xalay habeen hore.
Habeen hore ahayd. Asaan anigu horta markiiba waa boodo, gudaha xag hoosaas ka fadhiistay.
Allah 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 Allah. Eedo kaasiyo kaasiyo may seexatay, may wareegtay, iyadu kuwa naga wareegtay.
Dhaga ana heedaasaan ku haye, heedo heedo.
Muurkaa soo xidhnaa, muurkaa kugu xidhnaaye.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Dowladiyo Dareera baad maqlaysaa, dareer baa ku idhi.
Haye.
Suun war degdega.
Madaxweynuhu berri Burcuu ku beegan yahay hadda, Berberuu ku noqday, sheekh buu ka tago, Berberuu ku noqday. Waxaa lagu leeyahay magaaladii Burco dad iyo baabuur meel laga maraa ma jiro, heesii baa saaran saxanow.
Xilligaasay sii diyaar garoobeenoo waa la yaabay.
Annagaa joogna, annagaa joogna.
Waar
Golisow golisow, sheeka ku haya reer Burco intay mikrofon ku xidhaan heestii.
Waar ilma adeerayaal, dhegeysta, annagaa Burco joogno, annaga xilligaa seexan karna, iid bay noo tahay, iid caawa la yaabo hurda weyn usoo dhici laada.
Aad u weyn, aad u weyn.
Habeen ciid baa doonaya idin tustay.
Sayidow, alaabaan
Burco way casaanaysaa, Burco macal ciidda casaanaysaa aroorta.
Sayidow, Sayid, alaab baan kuu keenaya berriteed u gelgelisidii oo farshaxan oo dhaqane. Dee lambarka halkii kusoo qor, salaam baan kusoo siiyey.
Lambarkii sawii ku soo qoray.
Yaa.
Lambarkii wuu ku siiyey.
Ma helin, ma helin.
Ima luuqaagaa kuu soo dhigaya, luuqaaga ka eegooyin edo.
Adigu ii soo dhig, haa.
Kuu soo dhigaya, kasiid baan kuu soo dhigaya.
Haa.
Oo ma meel baa wada joogtiin?
Meel baan wada joognaa.
Arkay Dhalinyaro berri toole imtixaan lahaa jaamacada weliba oo berri imtixaankii ka joogayo soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Ciro. Imtixaanku waxba sheegaya bay ku leeyihin, ya hawshan baa ka culus ba.
Ala qadiyad waxay qabateedo qadiyad waxay.
Haa, hooyada ilmaha yar jiidaysa waa xambaarsan uur kale yacni dadku waa revolution weeye, ma aha soo dhaweynta naqaani maaha tani.
Wallahi waa revolution. Uu halkay maraysa xamaasadu halkay marayso reer Kulmiyana way wada waayayaan.
War beenta iska daaya, cidnimo doonose beenaad isku sheegay reer wadaniyo.
Eeg waa kuwa.
Ka guleedow, maxaad adigu waday? Maxaad waday? Doorashadeeda iska daayo.
Dee doorashada Ciidanka maanta inaad hadashaan
Guuleedkeeni maaha, waa guuleed kale.
Waan maqlayaa, wuxuu yidhi cidi dooran maysaa.
7 sano halkaa ka qiilisay ciidanka egtiisiin wax kule.
Adigu markaa maxaad noogu mashquulaysaa? Maad shaqo yeelatid?
Xusbi caadi muudataa kolkaa maad aragtiniyo ooyinta joojiyo, wax kule iska cabaada meeshan waxaad helaysaan weligiin dooro.
Shaqo yeelo.
Dhaaf hooyadaadii dhaqda ahayd was.
Miyaanu arkayn, miyaanu maqal? Waxay idha arkaan beelka gooyaan baa layidhi. Waxay idha arkaan ma aragta.
Anaa waa iska magaranaysaa, muraar dilaac badan baa xaggaa jiro, waa gebigooduba qorqoor baa ka soo hadhay iyo qaylo. 7 sanay fadhiyeen, maxay ku falayaan talo?
Imanka dadka way is wada dhiibeen, ina Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkii waad aragtaan.
Wanaag bay ka shaqaynayaan. Muuse keliya hadhay, laakiin ninka godobta xambaartay waxa weeyaan ninka Gabiley inan calamada wadani qaybinaysay, shan askari buu soo diray. Si xun bay u dileen inantii, waa la xidhay, 2 cishay xidhneed, maalintii Khamiistii iyo Jimcihii, Sabtidii. Waxa weeye tuku ku noqday magaalada Gabiley ninkaas.
Waxba kaa yara shiina sheegi maayo, war baan daydiin hayaa.
Barisaabkaaba.
Waar wasiirre waaweyn baa soo socda, hayaay.
Jiyo.
Halkan.